Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xaaska Mukhtaar Robow u diiday inay soo fiiriso iyo beeshiisa oo arrin cusub shaacisay. Muxuu yahay ballanqaadka Xaaf ay u sameeyeen IGAD? Guddoomiyihii maxkamadda Shabeellada Hoose oo la toogtay iyo dhimasho ka dhalatay miina haleeshay gaari ay la socdeen dad rayid ah. Madaxweynayaasha Ugandha iyo Sierra Leone oo u heshiinaya Soomaaliya ayagoo ka hadlay AMISOM. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan oo madaxda militariga la kulmay. Puntland oo danan gaar ah la yeelanaysa Imaaraadka laga ceeriyo Muqdisho si loogu xumeeyo Madaxweyne Farmaajo. Iyo Abiy Axmed oo sheegay in ilaa iyo 7 jeer uu ka badbaaday iskuday afgambi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhese wararkan aad ula socoto kuna dhufo gabaleelka ku muuqda. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ee xaaska Mukhtaar Robow u diideen inay soo fiiriso, waxaana jirta beeshiisa arrin ay shaaciyeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah ehelada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Mukhtaar Robow ee amniga iyo cadaaladda, ayaa sheegay in mid ka mid ah xaasaska Mukhtaar Robow oo degan magaalada Muqdisho loo diiday inay soo aragto saygeeda oo xiran muddo ka badan 6 bilood. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhammaan eheladii qaraabada Abuumansuur loo diiday inay soo arkaan si ay ugu warqabaan xaaladda wadaadkan. Sidoo kalena waxay sheegeen in xitaa loo diiday inay kala hadlaan moobeel maadaama aan loo ogoleen inay soo arkaan. Ehelada Mukhtaar Robow ayaa sheegay in warbaahinta Soomaalida ay baahiyeen xogo ku saabsan in Abuumansuur uu xanuunsan yahay, taasina ay ku abuurtay walaac iyo cabsi xoog leh. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in wadaadkan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu u dhintay xanuunkii hayay, inkastoo markii dambe ay been abuur noqotay xogtaas. Abuumansuur waxaa noogu wardambeysay 13-kii Diseembar 2018-kii. Wixii markaas ka dambeysay waxaanu la diiday inaan aragno, xitaa aan moobeel kala hadalno, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda ee uu hogaamiye maxbuus wadaad Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddii uu dhinto ama uu xanuunsado Abuumansuur, annaga waxaan u haysanaa Farmaajo iyo Abiy Axmed oo naga soo qafaasha, ayuu yidhi Master Mursal oo warbaahinta Muqdisho la hadlay xalayto. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku jira xabsi guri ku yaala xarunta ugu weyn hay-adda NISA ee Habar Khadiijo ayaa xiran muddo ka badan 6 bil, waxaana isa soo taraya wararka ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Abuumansuur ayaa dhowr jeer la geeyey cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ka xanuunsan yahay dhanka keliyaha. Weli dowladda Soomaaliya kama aanay hadlin xaaladda Abuumansuur, waxaa shaki ka jira xaaladiisa caafimaad. Wixii warar ay kasoo baxa xaaladda Mukhtaar Robow wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana IGAD waxay ballanqaad u sameysay Madaxweyne Xaaf. Ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Dhaktar Maxamed Cali Guyo, ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Master Guyo ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kala shaqeyn doono arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo horumarka maamulkaas. Sidoo kale waxay labada dhinac ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. IGAD ayaa Madaxweyne Xaaf ku bogaadisay siduu u ballaariyay maamulkiisa uguna soo daray maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Dhankiisa madaxweynaha Galmudug ayaa wakiilka IGAD ee Soomaaliya ugu warbixiyey xaaladihii adkaa ee uu soo maray maamulkiisii wax uu qabsoomay. Xaaf ayaa shaaciyey in guulo la taaban karo uu gaaray muddada uu joogay, taasoo ay ugu horeyso dhinaca nabadgelyada. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli weli khilaaf xoogan uu ka jiro maamulka Galmudug, kaasoo ka dhashay sida loo wajahayo doorashada maamulkaas. Kooxo hubeysanna waxay xalay Muqdisho ku dileen guddoomiye. Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Wadajir waxay ku dileen guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, Saciid Cumar Xasan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in ka hor inta aan rasaas haleeshay uu u geeriyoon uu iska caabiyey kooxihii soo weeraray. Allah u naxariistay Siciid Cumar Xasan ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay dilka guddoomiyaha, walow lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Geesta kalena ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, tiro kale oo la mid ahna waa ay ku dhaawacmeen markii gaari nooca loo yaqaan dayno ay miino ku haleeshay gobolka Shabeellada Hoose.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka, shakhsiyaadka dhintay ee uu ku jiro darawalka gaariga iyo kuwa dhaawacmay ayaa ahaa dad shacab ah, si gaar ah ganacsato ka baayac mushtarta iibinta caanaha. Miinada waxaa gaariga ay ka haleeshay afka hore, ayaa warbaahinta maxalliga kasoo xigatay qof ka mid ah dadka deegaanka oo intaas ku daray baabuurka waxa uu kasoo baxay degmada Afgooye. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo Afgooye hoos tagta ayaa ka tacsiiyey geerida, ayagoo bukaanada u rajeeyey soo kabasho deg deg ah. Ma caddeyn karno cidda miinada ku aastay, ayay raaciyeen. Lama xaqiijin karo sidoo kale haddii qaraxaas uu bartilmaameed ahaa, maadaama gobolka qeybo ka mid ah ay ka jirto colaad xilli laga cabsi qabo in dadka ugu badan ee gaariga saarnaa ay dumar ahaayeen. Ciidamada iyo Al-Shabaab oo isku ugaarsanaya ayaa dagaal qaraar uu ku dhex maray muddooyinkii dambe, iyadoo xoogaga dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano hor leh oo gobolka ka tirsan. Qaraxyada dhulka lagu aaso oo aalaaba qayb ka mid ah gobolada dalka lagula beegsado kolonyada ay la socdaan ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka waxaa dusha u rita mas-uuliyaddooda kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Uganda iyo Sierra Leone waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo dhigiisa dalka Sierra Leone Julius Maada Bio waxay kulan ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, ololaha Uganda ee loogu hortegayo cudurka Ebola, deganaanshiyaha dalka Sierra Leone, xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Suudaan iyo howlgalka AMISOM. War murtiyeed laga soo saaray kulanka labada madaxweyne waxay beesha caalamka ugu baaqeen inay taageeraan dadaalka howlgalka AMISOM ee lagu saacidayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada hogaamiye waxaa kaloo ay sheegeen inay ka go-an tahay inay sii wadaan taageeridda ay si dhow ula shaqeynayaan Ururka Midowga Afrika, EU-da, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka si nabad loogu soo dabaalo dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Dhinaca kale, labada hogaamiye waxay isku raaceen iskaashiga guud ee jadwalka shaqo ee heshiisyada iyo la tashiga siyaasadeed heshiisyada ay labada wadan gaaraan. Madaxweynaha dalka Sierra Leone Julius Maada Bio oo 52 sano jir ah wuxuu booqasho 3 maalmood oo ku tegay dalka Uganda, waana booqashadii ugu horeysay uu ku tago dalkaas tan iyo markii xilka madaxweyneha loo doortay bishii May ee sanadkii hore 2018-kii. Geesta kalena, safiirka Soomaaliya ee Suudaan ayaa la kulmay madaxa golaha militariga dalka Suudaan. Madaxa golaha militariga dalka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya ee Suudaan Cabdirasaaq Shoole oo xilka baneynaya. Munaasabadan ayaa ahayd mid sagootin maadaama safiirka wakhtigiisa uu dhammaaday. Bishii Meey ee sanadkan ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeertay in muddo toddobaad ah dalku kusoo galo, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen u yeeritaankiisa. Waxaa arrimaha uu xilkiisa safiirnimo ku waayay ka mid ah habka awood qaybsiga 4.5 ee lagu saleeyo safiirada dibadda. Ambasador Cabdirasaaq Shoole ayaa muddo 10 bilood ahaa safiirka Soomaaliya ee dalkaas. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2018-kii ayaa madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu ka gadoomay waraaqadaha aqoonsiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu gaaray Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash waxa uu gaaray magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu kasoo laabtay dalka Jabuuti oo uu kaga qayb galay xuska 27-da Juun. Maanta ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sareysa Imaaraadka iyo maalgashadayaal caalamiga ah. Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay usoo jiidan lahayd dalalka Carabta, islamarkaana loo heli lahaa maalgashadayaal caalami ah. Madaxweynaha Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay shirweyne ganacsi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dalalka Carabta, kaasoo lagu wado inuu dhaco bisha Sebtembar. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in inta xilka uu hayay marar badan la isku dayay in la afgambiyo, balse shacabka ay ka war heleen oo keliya kii toddobaadkii hore dhacay. Doctor Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya hordhigay warbixinta ku saabsan afgembigii dhicisoobay iyo xaaladda uu dalka hadda ku sugan yahay ayaa warbixintiisa waxyaabo badan kaga hadlay. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu golaha kaga hor dhawaaqay dadka loo qaqabtay inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay oo lagu khaarijiyey qaar ka mid ah madaxda deegaanka Amxaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsan. Sida uu dhigayo dastuurka dowladda Itoobiya qodobkiisa 9aad faqrada 3aad oo keliya ayaa xukunka dalkan Itoobiya lagu qabsan karaa. Wixii intaa ka baxsan waa sharci darro, waxaan ka hormarinaynaa dastuurka dalka, ayuu yidhi. Haddaba kooxaha madaxdaas dilay, qaarna afduubtay, xafiisyo dowladeedna la wareegay, si aan ka gambasho iyo cabsi lahayn walaalahood u laayay, waxay isku dayeen inay warbaahinta la wadaagaan oo ay dhahaan waxaan tallaabo sharci ka qaadnay madax dowladeed, afgembi ha dhihina oo afgembi deegaan kama dhaco ay dadka qaar leeyihiin.
Golaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan u sheego dadkii afgembigii dhicisooba qorsheeyey, diyaariyey ee qoray qorshahooda inayna soo gaarsiinin. Intii la dhihi lahaa sidaa ma aha, ayaga ayay kaga habbooneed inay inoo soo sheegaan waxaasaan damacsanayn. Khiyaanada ay damacsanaayeen innagu ma garan karno. Annagu waxaan ognahay oo keli ayaa waxay tahay in arrin sharci darro ah nidaamka dastuuriga ka horumarinaya ee la sameeyey. Haddii aad iweydiisaan afgembigii aad sheegaysaan halkeed ka keenteen, afgembigii 1961-dii dhacay mid la mid a ayaa dhacay oo jenaraal dowladda ka tirsan ayaa la laayay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad aad u dheer ka horjeediyey golaha waxa uu sheegay inay tahay afgembiga in shacabka maskiinka ah wararkaas beenta laisaga horkeenayo. Waxaan idiin sheegay haba yaraatee inay jirin kursi dheeraad ah oo ay qowmiyadda Oromo haysato, ayuu yidhi. Markii ay koox dalka dhib ku wado arrimahaas oo dhan ay u suurgeli weyday oo ay ku guuldaraysteen ayay magaalada Baxardaar iyo Addis Ababa wixii foosha xumaa ay ka dhacay ay sameeyeen. Shacabka Itoobiya waxaan u sheegayaa isbeddelka inuu yahay mid run. Isbeddelka waxa uu daawo u yahay dalkan Itoobiya. Isbeddelku ma ahan mid Itoobiya midnimo u horseedaya, balse waa mid muwaadiniinta Itoobiya oo dhan sharaf iyo horumar u horseedaya, ayuu yidhi. Cid kasta oo isku dayda midnimada iyo qarannimada Itoobiya inay wiiqdo, kulama dagaalamaya keliya qalin. Waxaan diyaar u ahay inaan qori qaato oo aan la dagaalamo, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Abiy Axmed. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.